Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada horta, soo gala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaan? Bliis haddaad i maqlaysaan ha isoo qora insha Allah. Ilaah idankiisa haddaad waad ku jirtaan insha Allah, waa inii jeedaa. Haddaad maqlaysaan, aad hadalkayga maqlaysaan, ha iisoo qora. Haddii kale san ma garanaysaa u hagaajisto codka, haddii codka iga xun yahay. Baryahan telefoonadaasaan bartaan ku hadlaa. Calaykum asalaam Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Mawliid Bashiir, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad maqlaysaan, haa hanina maqlo, inaga arko, haa iisoo qora insha Allah. Khayr ban hayaa. Cali waad mahadsantahay. Cali Mawliid walaalo, haa waan ku maqlaynaa, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ayman sidoo kale waan ku salaamaya adigana walaal. Salaan ka bacdi, saaka waxa weeye kolley waxba kuma soo qorin barnaamijkayga waxaan ka hadlayo. Marka sidaa daraadeed ana afkayga iga sheegi doona insha Allah waxaan usoo galay oo igu soo kalifay xilliga aan usoo galay khadka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Faysal waad mahadsantahay walaal adiguna. Ciiltire aad baad u mahadsantahay walaal adigana. Faysal sidoo kale, dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ibnu yaa ibnu wiil kuu qoran yahay, Ibnu Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay walaal adiguna. Wacalaykum asalaam. Haddaan dhaho kow iyo laban idinka qaadaya maanta wade waad fara badan tihiin. Markaad soo dhaweeya inta dambe soo gelaysana soo dhaweeya insha Allah. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho dhan waan salaamaya. Xamdi Maxamed soo dhawo walaal adigana. Maxamed Cabdi sidoo kale, calaykum asalaam, warba soo dhawooda. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad ba u mahadsantihiin. Indiga iga libaaxsan libaaxadda soo dhawo. Aymana waad mahadsantahay walaal. Okay, intaa waxaan ka gudbayaa waa soo dhaweyntiinii. Salaan sare, salaan sare Maxamed Yoonis walaalo, sidoo kale salaan saran ku leeyahay. Geesiga sidaasoo kale walaal adigana waan ku salaamaya. Okay, inta waxaan kaga gudbayaa waa salaamihiinii. Dadka inta iga dambeeya oo soo gelaysa khadka insha Allah kusoo biiri doonta, waxaad samaysaan soo dhaweeya iniga u xil saaran maadaama meesha ku jirtaan insha Allah. Dadka qofka salaamu calaykum markuu soo qoro, iniga salaanta waa waajib, waa layska qaadaa, salaanta ka qaada insha Allah ilaah idinkiisa. Sheertana kusii dadaala say dadku usoo bartaan. Kolley reer Soomaaliya iyo reer Yurubta ayuu hadduu waagu u barye soo jeeda. Baryahan daleefkayga anigu habeenkii waan iska daayaba, maalintii ka macaanta maasha Allah. Janis waxaaban siiyaa reer Soomaaliya bay daawadaan. Waxay dhihi jireen dadka amba dadka qurbaha jooga badankooda, Xamdi ma leefka janis kuma helo, adigoo leefa weli kuma arko, markaad ka baxdid amba xalay dubtan saaka daawana camal. Marka hadda baryahan dambe maalintii waan soo galaa. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba insha Allah. Qof waliba reegiisa waan soo qabanaya arrimaha aan ka hadlayo. Marka arrimahan ka hadlaya aad dhegeysataan, aad fahantaan, qof waliba markaa waan soo jiidaya ilaah idankiisa iyo langaa dheerayn farta soo taka dhow. Markaa saaka waxa maanta waxaa cusub, waad mahadsantihiin. Waxa weeye waxaad saad horeyba u maqasheen, Shaqale Maxamed walaal soo dhawow, saad horeyba u maqasheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ballan qaaday 100 qof inuu isku daro oo beelaha Gabooye kasoo jeeda iyo 100 qof oo beelaha kale kasoo jeeda inuu isku daro ayuu ballan qaada, maasha Allah. Annagana waan ka hadalnay arrimahaas, dad badanna way ka hadleen, beelahoo dhanna way ka wada hadleen. Taasna way hirgelaysaa insha Allah, waana lagu tali jiraa. Sidan annaga codsanay bayna u socotaa. Ahayd inaan 50 habloodoo Gabooya iyo 50 wiiloo Gabooya, waa 100 100 qabiilooyinka kale oo 50 iyo 50 ayna laisu guuriyo. Tiibaa noo hirgashay, tiibaana ku socotaa. Wuu mahadsan yahan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Madaxweynahaas aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaynaa, annagana uu noo soo dhiirigeliyey maadaamuu dadkayagii iskugu yeedhay, uu noo mideeyey oo hal meela iskugu keenay, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya. Run markaan inii sheego, Soomaali haddaan nahay, madaxweynaha keliya isagoo siyaasadiisii howlihiisii haya haddana qadiyadii dadka dib usoo eegay inuu yahay waa madaxweynahaas. Madaxweynayaasha kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan matala ma garanaysaa, amba Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Soomaali maxaa la dhahaa Kenya ha noqoto haddii haystaan maamul haystaan, Soomaali ha noqoto, Jabuuti. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, In badan dadka gabooyaha xaqooda wuu siiyey baa layiri. Marka aan reer Jabuuti waan la hadlay, xaqooda way ka helaan oo sida maaragtay gobolada kale Soomaaliya kale aanan xaqayga aanan uga helin bay uga helaan. Dadkana wuxuu u qabtaa baa layiri, qofkii u tago beelaha ah waxa uga baahan yahay wuu siiyaa baa la Ismaaciil Cumar Geele. Maasha Allah, waxaan ka codsanaynaa Ismaaciil Cumar Geele inuu dadka maanta isaga wad meeshiisa qabiil lagagama dhaqmo. Jabuuti qabiil lagagama dhaqmo, waxaa lagaga dhaqmaa Jabuuti kan waa reer Jabuuti, kan waa Jabuutiyaan. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah isagana inuu suldaamadeeda iyo beelaha iyaga iyo dadkayga meesha jooga soo dhaweeyo, isugu yeedho, shir u qabto. Arrinkaa foosha xun leh oo magaranaysaa ka awow ka awow soo jiray inuu isagana baabi'iyo oo dhinaciisa ka qayb qaato. Intaa waxaan kaga gudbayaa waa fariimahan u diraya madaxweynayaashoo dhan. Ka Puntland sidoo kale, ka Puntland hore usoo qaatay Cabdiweli Cali Gaas muha ina Gaas Cabdiweli, sorry, isaxa Cabdiweli Gaas hore uga qaatay isaga. Waa kii soo saaray kelmadihiisa ku jireen "Hal maalina midgaan noqo, hal maalina midgaan noqo", waa kii dhihi jiray. Hore uga qaatay, way fahansan yahay siyaasadii iyo gabooyaha iyo dadkii iyo magaranaysa qabiilada sida yihiin. Somaliland madaxweynaha hadda xilka haya waa kii markuu doorashada soo gelayay waa kii sheegayay xabad xabad buu gabooyaha u kala yaqaanaa. Weliba isaga dawa nin isla degaano, isla magaranaysa dadku isla wada degaana, nin la soo ciyaari jiray weeyaan beesha. Xabad xabad baa wuu aftirinayaaba. Asagana waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Cabdi Biixi, waxaan soo wicin qofka isoo wacaya leefan ku jiraa, bilis ay soo wicina. Waxaan leeyahay markaa mudane madaxweyne, dadka waa dadka adigu maanta madaxweynaha u tahay. Somaliland hadday joogaan waa dadkaagii. Maanta reer Somaliland haddaanan nahay dee ma kala maarano gabooyaha Somaliland degan iyo gabooyaha Somaliland maxaa la dhahaaye fa isoo wacaya idhibaya. Bliis Fa-aad, waad i daawanaysaa, waan jeclahay walaal, ha isoo wicin, bliis ha isoo wicin, ha isoo wicin. Marka waxaan leeyahay madaxweynahaas reer Somaliland waa dadkaagii, dalkaagay kula joogaan, dalka way kula leeyihiin, way kula soo halgameen, nabaday jecel yihiin, cadow uma ogolo. Waa inaad adigana hoos u eegtaa dadka meesha jooga, waa inaad hoos u eegtaa baan leeyahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay mudane madaxweyne federaalka Soomaaliya, madaxweynihiisa geesigii Soomaaliyeed, horumarka jeclaa, wanaagga jeclaa, waxaan leeyahay adiga iyo Khayraba hoos ha loo eego, hoos ha loo eego ummadda aynala degan oo meeshaa degan oo beelaha gabooye ah, hoos u eego. Okay, madaxweynaha waxaan madaxweynayaasha sawir qaar baana magacyadooda haynin. Madaxweynaha Galmudug oo kale magaciisa ma hayo, waa inaad iisoo sheegtaan, waayo waa madaxweyne cusub, ma fahmaysaan? Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay madhibaanka Galmudug jooga ama gabooyaha Galmudug ku nool meeshaa degan way kaa mahad sheeganayaan, maamulka horey u jiray ka mahad sheeganayaan. Adigu waad cusub tahay san filayo, Farmaajo intii lasoo doortay hadda lagu soo doortay, dadkaas way ka mahad sheegtaan, wax dhibaatana looguma geysto. War anigoo nin reer Galmuduga ha Xeef, Xeef, mudane Xeef, waad mahadsantahay walaal Khaalid, mudane Xeef sax. War anigoo nin reer Galmudug ah ayay ku dhahayaan ninka madhibaanka ah oo bartaa kasoo jeeda markuu ka yimaado, warniya maano nin reer Galmudug ah ila hadlaysa, war heedhe ayuu ku dhahaya. Marka dadkayga halkaa joogo way ku faanaan. Mudane adigana hoos u eg, xaqooda sii. Horay lagaagama cabanin, weli reer Galmudug lagama soo caban. Qof gabooyaha reer Galmudug ka cabanaya ma jirto. Qabiilo meelaha kale waan ka cabanaa, laakiin maamulkaas wallahi lagama caban. Maamulka waxaan leeyahay markaas nagu tixgeli xitaa Maryam Mursal heesaay kuu qaatay Gaalmudug, Gaalmudug markay leedahay amur qaamin xitaa Gaalmudug taa nagu tixgeli insha Allah. Oo dadkayga waa inaad maxaa la dhahayay insha Allah Ilahay idankiisa hoos u eegtaa. Madaxweynihii Galmudug intaasan kaga gudbay. Madaxweynaha maxaa la dhahaa ii sheeg Kismaayo, maxaa la isku dhahaa, reer Jubbaland bay ahayd, reer Jubbaland. Ani magacyadiina ma wada xafidin, niga raali noqda dadka meelaha kasoo jeeda haddii madaxweynihiina aan magaciisa xafidi waaye, sorry. Waxaan leeyahay maamulka aa maamushid waa inaad dadka jooga hoos u eegta. Adigana hoos marka loo eegayo maaha ka guurso, waxa weeye ka guurso maahe, waa inaad siisaa xaq iyo xaquuq waxay leeyihiin, aad xaqooda u raadisaa. Please and please, intaas inaga codsanaya waa siyaasiyiinta. Hadda waxaan soo ogaanay meesha keliya qadiyadda laga bedeli karaya inay siyaasiyiinta tahay. Wacdigelinta waa inay ka qayb qaataan wadaadada. Maanta wadaadadeena, sheekhyaasheena, adeerayaal, waa ina dhegeysanaa, waa ina jecelnahay, dadkaygii baa tihiin. Ma garanaysa, af Soomaali ba wax noogu sheegtaan, waa noo turjuntaantaan, waa na soo gaarsiisaan diintii, waa na soo gaarsiiseen, waana faafinaa, waa inaguna waad na soo gaarsiisaan, waan dhegeysanaa. Please and please, nagala qayb qaata wacdigelinka ilmaheena yaryara soo koraya maanta maskaxda lagaga dilay. Waayo ilmahan guriga dhexdiisa jooga, hooyada waxay ku ababiso uu aabuhu ku ababiyo, ilmuhu uu ku dhaqaaqa. Ilmuhu waa ilmo yaro biyo ah. Nagala qayb qaata intii hore haddii ma garanaysa jiilkii naga horreeyey Ma fahmaysaa? Jiilkii naga horreeyay haddii wax xun dhegta laga soo geliyey, nagala qayb qaado oo imika cunsurnimadu waa dhammaato, cunsurnimo ha dhammaato. Waxaan kaloon ka codsanaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo ninka la leeyahay Khayre. Waa laba nin oo maanta Soomaali usoo baxay. Run markaan inii sheego, waa laba geesiyaal, wax dhinac istaaga oo garab istaagay laayihiin. Ma fahmaysaa? Dad wada qabiil dilo, ninba magaranaysaa fikrad gaara ku jirto, ayagu gebigoodaba ay wada yihiin, iyaga siyaasiyiin wada yihiin, oo qof waliba de Facebookiisa siyaasi ka yahay, amba Facebookan siyaasi ka ahay sama, qof waliba Facebookiisa siyaasi ka yahay ayaa maxaa ahayday ayay isku keenayaan. Nin waliba calan gaara wato, qadiyad gaara ka dhadhacsanoo qabiil gaara maxaan ku laftiyo dhuuxaba ka galay oo edhikaadhkayga u noqday qabiil u noqday ayay jiidayaan. Dadkaasay isku keenayaan. Dad bar hore hog ku dhacay doonaya inay hog ka soo saaraan. Waa labadaa nin, waa federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maxaa la dhahaa Khayre, ra-iisul wasaaraheena Khayre. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna waxaan kaa baryaynaa 4.5 inaad tirtirtid, 4.5 inaad tirtirtid ban madaxweyne kaa codsanayna, waayo waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaheedii. Intaasoo maamul goboleed ahaan soo tirinayay, waxaa tahay madaxweynahooda ay hoos tegayaan. Run markaan kuu sheego, madaxweyne, waa inaad naga tirtirtaa. Shalay bay ahayd wixii markii lasoo saaray 4.5, 2000 bay ahayd. Shirkii Carta buu ahaa, shirkii Carte ayuu ahaa. Waa wax shalay adigu dhowr iyo toban sano, 18 sano mise 17 sano ka hor lasoo saaray buu ahaa. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayna adigana 4.5 inaad dirtid. Qof islaam ah oo shahaadanayo diinta ku dhasho kula mid ah oo ina la mid ah, ma garanaysaa, oo maxaa la aan waxba ku dheerayn, nus ha ku sheegin. Nin raga oo laba xiniyood leh oo adigoo kalaa nus yaa lagu sheegin. Nuskaa waan kasoo horjeednaa. 4.5 dadku waa siman yihiin, dadku waa siman yihiin. Ilaahay xalkiisana waa loo siman yahay, adduunkana waan ka simannahay, maxaa la aakhirana waan ka simannahay. Dadka waa laba markaa, waa haween iyo rag. Ilaahay baa u sameeyey. Qofka dumarka ah baa nus lagu sheegaa oo la dhahaa ninka jeexiisay tahay waa kontoley, ninkuna waa boqolle. Marka raggayaga maanta hadday jareer tahay, hadday tahay ma garanaysaa cadcadka Xamar, hadday tahay gabooyaha, dad badan baa jira dulman oo aad leedihiin waa 4.5. Dulmiga laguu sheegayo waa 4.5. 4.5 aa ku sheegaysaa. 4.5 kiina kagama helayno federaalka Soomaaliya, kagama helayno xaq waxaan ku lahayn. Taasaan aniga inii sheegaya. Wallaahi Soomaaliya han ka dagaalano. Wintii doonaysa walaaltinimada jecel, Soomaalinimadu ku weyn tahay, qabyaalad aan ku jirin, 4.5 ha ka dagaalamaan. 4.5 wax la qaadan karaya maaha, waayo naftaada ka soo qaad. Adigoo maanta adigaaga hadda idaawanaya, walaal, iska soo qaad adigaaga iminka idaawanaya. Haddii lagu dhaho bar baa tahay, ka war adigoo nin raga ah lagu dhaho bar baa tahay, adoo sagaal ku dhasho, Ilaahay boqol boqol kaa dhigay oo Ilaahay kuu dhamaystiray lixdaadi lixaad, oo lagu dhaho half aa tahay, waryaa, adiga four baa tahay, waryaa, 4.5 baa tahay, anaa kaa sarreeya. Wana wax la qaadan karaya maaha walaal, wax la qaadan karaya maaha. Dadkan waa dad islaam ah, waa dad Soomaaliyeed, cid cid ka xigta ma leh. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay madaxweynahana baaqayga madaxweynahaas u jeeday waa federaalka Soomaaliya, waa ninka keliya run markaan iniin sheego oo magaranaysa adduunka iyo caalamkuba sidaa u eegayo oo maamul goboleedada isaga hoos tagaan weeyaan. Waxaan leeyahay naga jooji 4.5, madaxweyne, tirtir ku dhawaaq Ilaah iidankiisa. Soomaaliya oo dhan ha midowdo. Soomaali way badantay. Soomaali Bantu, Soomaali Bantu waxaa la dhahaa waa jareerta, walaalahayaga jareerta. Waan isguursanaa anaga gabooye, jareerta waan isguursanaa anaga. Eeg, anaga gabooye Soomaalina soo cunsuriyeysay de, annaga jareer maana cunsuriyeyn. La socda taa, ogaada. Hablaha gabooyaha ah jareerta way guursadaan, hablaha jareerta ahna gabooyuhu way guursadaan. FIFA Soomaali Bantu, run baan inii sheegaya wallahi. Orburciya Hargeysa tag xitaa, iyagoo Xamar ka yimid bay wada qabadaan. Xamar gudaheedaa laysku wada qabaa, Boosaasaa laysku qabaa. Annaga Soomaalay, Soomaali Bandu waad ma garanaysaa, waad fogeyseen, laakiin annaga maanan fogeynin. Waa walaalahayo, waynala joogaan, nikaaxana ka dhexeeya. 4.5 na waa nagu wada sheegtaan anagoo ma garanaysaa dad maasha Allah ah. Marka taana waxaan kaga gudbayaa walaalahay Soomaali, Soomaali Bantu iyo Soomaali Gabooye iyo Soomaali Isaaq, Soomaali Jabuuti, Soomaali ma garanaysaa Hawiye, Soomaali Daarood. Saasaynu nahay waryaa, Soomaali waynu wada nahay. Waa qabiil waxaan kale lagu sii dhaqmaya. Marka ogaada, Soomaali Gabooye haddaad maqashan waa sida imika idiin soo tiriyo kale. Marka Soomaaligana waa wax lagu heshiiyey, Soomaaliguna waa wax lagu heshiiyey, maaha odayna dhalay kuma aftirsadan. Haddaad aftirsatid, aftiriskaaga Maxamed buu ku eegaya. Adigaagaa maanta soo eegaya, daawanaya, bal aftirso, dib iskugu noqo. Wallahi markaad aftirsid, aftiriskaaga Maxamed buu ku eegaya.
Ma fahmaysaa? Dee ummadii Maxamed baynu nahay, Nabi Maxamed baynu nahay alayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal, intaan waxaan kaga baxaya walaalahayga Soomaali Bantu, waan jecelnahay, waa dadkayagii, waa walaalahayo Soomaali. Annaga wallahi wallahi waan iska xigsanaa qabiiladiinan kale, waan iska xigsanaa. Waa 4.5 aad nagu sheegteen, waad mahadsantihiin. Inayna soo qabtaan rabaa insha Allah. Sii sheergareeya, waan dadku aad bay u yaryihiin daawanaya. Waxaan jeclahay barnaamijkan oo kale inuu weynaada ka qayb qaadataan, ood iniguna waa wacdigelin, inigina dadka alla sii hadashaan. Okay, intaa waxaan kaga soo gudbaya, waxaan kusoo yaro laabanayaa Soomaalida Itoobiya, gobta Soomaali, gobta Soomaali oo dhan marka la isku daro. Run markaan idiin sheego, qabiiladu way kala baxbaxaan, dadka iskuma jiraan. Aniga horta waad ii siman tihiin, labadeeda garab baad tihiin, bidix iyo midig baad ii tihiin, run markaan idiin sheego. Laakiin gobta Soomaali waa lasoo ogaaday. Ma taqaantaan car gobta Soomaaliya garta? Ii sheega, bal soo qora. Wiil baa qoraal soo qoray, qoraalka aada igu dheer, sorry, qoraalkaasaan rabaa inaan ka jawaabo in yar, ii yara raali noqda, sheerta nagu caawiya insha Allah. Waad mahadsan tahay wiilkaas. Waxaan u arkay qoraalkiisa waa Reexamar. Qoraalka Reexamarka wax yar iskuma yara fiicnin, ma fahmaysaan? Qoraalka Soomaali waynu wadanahay, qoraalkiina xitaa marka la qoriya ma ogtahay luuqadaha wallahi way kala leenahay, lahjadaha wax yar way u yara adkaa. Bintu Cabdiraxmaan wiilku u qoran yahay buu ahaa, Binu Cabdiraxmaan. Qoraalkaaga walaal wax yar ma fahmin, waxaan u fahmay laakiin dadkan soo qoraya, wuxuu yidhi dadkan soo qoraya gabadh gabooyaa baan rabaa, xakan kusoo qoraya gabadha gabooyaa hooyihii aabba leedahay, hadda hooyadeed iyo aabaheed ka doono, saas soo qoray. Waad mahadsan tahay walaalo, insha Allah wayna soo qaban doonaa. Qofka u horeeya fartaha soo taago. Midda kale waxaan kusii darayaa, waxay inoo maraysay carsheega Soomaali ninka dadka ugu gobsan ayay maraysay. Mid wuxuu soo qoray Gabooye iyo Isaaq, mid wuxuu soo qoray reer Puntland, mid wuxuu soo qoray reer Shiikhaal, mid wuxuu soo qoray Isaaq, mid wuxuu soo qoray nin wala eeg, nin waliba qabiilkiisu difaacaya. La fiirso, u fiirso hadda eeg, nin waliba qabiilkiisu difaacaya. Kana wuxuu soo qoray Galmudug, Raxan weyn, baleeg, nin waliba wuxuu soo qoraya qabiilku yahay. Ma jeclidiin soo ma inaad qabiilkiin wax laga sheego? Markaa hadda eeg, car Soomaali gobteeda sheega, Soomaaliya ugu gobsan baan iri. Markaas qof wuxuu leeyahay hebel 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 hebel. War gebigeenaba gob baynu nahay, gebigeenaba gob baynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad qalbiga nadiif baynu nahay. Ma jirto iminka eeg, Isaaqa, Daarood, Hawiye, hebelow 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 waa soo wada qorteen. Yaa nin waliba anaa gobaa buu leeyahay. Haddaba run baan anigu inii sheegaya, inagoo dhan baa gob ah. Annaga waxaad nagu tirahan Soomaali, gobtii Soomaali baa tihiin gabooyin, ma fahmaysaa? Annagana waxayna leenahay inigana gobteedii baa tihiin, gobtaasaynu wadanahay. Laakiin qabiilka keliya, run markaan inii sheego, maanta reerka keliya oo intuu soo baxay shafka soo tumay Gabooye madaxweynahooda mideeyey waa Ogaadeen. FIFA Ogaadeen dhammaantiin FIFA, laakiin FIFA Ogaadeen baan leeyahay, ma fahmaysaa? Waa qabiilka keliya hadda intuu soo kacay madaxweynahoodii heerkaa gaadhay. Waayo madaxweynaha haddii kasoo horjeedaan dad badan baa dhihi lahaa intay soo fadhiistaan social media, maxaad haysaa Cabdi Cumarow? Waxba ma haysidee, sad Gabooye hablo ugu ballan qaada, been baa sheegaysaa, hablahayaga anaga midgama siinan iyo Gabooye iyo waxaad nagula wareegaysid aryaa waa dhihi lahaa. Laakiin inay gob yihiin, qalbiga saafi ka yihiin baan ogaanay, ma fahmaysaa? Run ha laysku sheego, runta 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 waa kama rays weeyaan. FIFA FIFA walaalo waad mahadsan tahay Cabdiraxmaano. Raxaweyn, Raxaweyn madaxay i saaran tahay, asxaabteeda u badan. Af Raxaweyn waxaan ka aqaanaa ariirey may fagaaste, yaa maxaad rabtaa may ahayd, ariirey may fagaaste ayaan ka aqaanaa Raxaweynta. Asxaab badan aan ku leeyahay. Jannada inoo ballanaa, waxba inamaba soo qaban karayaba, hawsha waan gebagabeeyey. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono hawada waan soo noqon doonaa. Sheerta siiya, Ilaahay idankiisa jannadaana inoo ballana. Inayna soo qabto waan jeclaa, laakiin intaas hadalkay kusoo gabagabeynaya. Madaxweynaha kilidhka shanaad cadow badan buu leeyahay, dad badan baa nala soo xidhiidha, waxay nagu dhaheen waxaan nahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, makse barnaamij kalan kusoo qaadan doonaa insha Allah, waan kusoo laaban doonaa.
Waan soo dib baan ugu noqon doonaa. Dadki dad baa badan baa qoraala ii soo qoray, barnaamij kalan ka samayn doonaa, waayo tan Soomaaloo dhan bay ahayd, ma ogtaha? Soomaali Etoobiya keligeed baan u imanaya. Markaa Soomaali Etoobiya keligeed baan markaa soo qaadanaya, dadkaas qoraaladoodan kasoo jawaabaya insha Allah. Marka aad baan inii salaamaya, jannada inoo ballana. Inaan cabaar ku jiran waan rabay, laakiin kiliibkan ha ii go-o, kiliibka kalaan kusoo laaban doona insha Allah. Waad mahadsantihiin. Gobta waa muslimiinta, waa runtiisa. Cali wuxuu yidhi gobta waa muslimiinta, waa run. Adduun weynaha waxa ugu wanaagsan waa dadka muslimka ah, laakiin qofka muslimnimadii beeniyey, ma garanaysa, oo diinteeni aayaddii ahayd dadku, ma garanaysa, way siman yihiin ahayd beenaysay, oo dadkii xaaraan iyo balaayo ku sheegtay, dadkaasaa kasii darane. Aad baan inii salaamaya, jannada inoo ballana, kulan dambe oo xiiso leh. Bye bye.